Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa RTN. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka habeennimo oo caawa toos idinkaga imanaya stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu ka hadlay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo maanta si weyn loogu xusay Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dad kala duwan oo shacaba ayaa waxay maanta ka qayb galeen xuska lagu weyninayay maalinta dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Diyaarada dagaal ayaa waxay maanta duqeymo culus ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Cali Hayle oo ka tirsan Galgaduud, waxaana kasoo baxaya faahfaahinno ku saabsan duqeymahaasi. Wararka dibaddana caawa, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: waddanka Ciraaq in ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday xaflad aroos oo halkaasi ka dhacaysay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan goor u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan, saaxiibayaal.